Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ascad allahu awqaatakum axibatii fillah. Waxaan rabnaa inaan waxoogaa aynu ka hadallo bishii barakaysnayd oo inoo sii dhammaanaysa iyo qofka muslimka ah ee waajibaadkii Alla uu ku farad yeelay soo gutay iyo Alla subxaanahu wa tacaala wixii uu u ballan qaaday qofkaas iyo qof kasta oo caamil ah oo Ilaahay shaqooyinkii uu u dirsaday sida uu Rabbi ugu dirsaday u guto uu sameeya. Walaalayaal, waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala aada iyo aada buu u ammaanay dadka bisha Ramadaan cibaadaystay ee Allah shaqooyinkii uu u diray fuliyey. Allah subxaanahu wuxuu u ballan qaaday dadkaas oo Qur-aankiisa ku sheegay suurad kaamila oo la yidhaha Suurat Linsaan, ee aada iyo aada loogaga hadlay aayadda 12aad ilaa 22aad ayaa si aad a loogaga hadlay. Dadka Rabbi wuxuu ku magacaabay al abraar buu ku magacaabay. Waa dad baari ah, waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, waa dad iyaguna Ilaahooda jecel, waa dad subxaanahu watacaala uu meel aada iyo aada u sareysa u ballan qaaday. Wuxuuna yidhi: wajazaahum bima sabaruu jannata waxariira muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsa walaa zamhariira wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila wayutaafu calayhim biaaniyati min fidati waakwaabin kanat qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira wayusqawna fiiha ka'sa kana misaajuhu zanjabiila caynan fiiha tusamaa salsabiila wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun. Axibatii fi llah, axibatii fi llah, axibatii fi llah, wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Abaalmarin ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku abaalmarinayaa sabirkii ay sabreen oo daacadaydii iyo cibaadadii iyo shaqooyinkii aan u dirsaday ay ku sabreen. Maxaa loo diyaa bishaas? Waxa weeyaane Ramadaan waxaa la yidhaahdaa, ama bishaas soon, shahru sabr baa la yidhahdaa, shahru lqur'aan, shahru siyaam, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Magacyaal badan bay leedahay. Magaceeda waxaa ka mid ah waa shahru sabr. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Jannadu waxa weeye waa shaygu nebigu markuu sifeynaya wuxuu yidhi: waxaa jannada dhexdeeda ah waxayna ili arag, dhagina ayna maqal, qalbina uusan aan qalbigana bani aadamkana aan kusoo dhicin wanaagiisa iyo qiimihiisa. Waxaad ka garanaysaa aayadaha 10ka ah sida ay u sifaysay jannada ay u sifeeyeen baad ka garanaysaa. Aada iyo aad, aada iyo aad waxa weeyaane waa mandar ama waa aragti aada iyo aada u qurux badan weeyaane. Yaa iskale markaa dadka cibaadada jannada? Ayaa iskale dadkii saa'imuunta ahaa ee bishii sidii loogu talagalay u gutay baa iskale. Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu yidhi sabirka, wajazaahum bimaa sabaruu. Sabirku marka waa saddex qaybood ayuu u qaybsamaa ama culammada muslimiintu ay u qaybiyaan. Waxay yidhaahdeen sabru cala aaca, daacada cibaadada Ilaahay oo lagu sabro, soonka oo lagu sabro, salaada oo lagu sabro, aada iyo aad bay u mashaqo badan tahay. Soonku waxa weye waa cibaado adag weeyaane, kulligeen waan wada garanaynaa, cidna loo sheegi mahayo, waayo waa waxaynu practice aynu samayno. 12 saacadood meelahan ama Yurub iyo dibadaha dadka joogaa, 18 saacadood, 19 saacadood, 16 saacadood ayaa la soomaa. Kolka qof bani aadama oo daciifa oo aan intaa waxna cabin waxna cunin, Ilaahay dartina u sameeya, waxaas waa wax aada iyo aada u weyn weeye. Sabirka waa kaas uu la sheegayo. Waxaa garab socda intaasoo kale soonku waxa weeye waa cibaado siri ah, waa cibaado ka dhaxaysa qofka iyo Ilaahiisa ka dhaxaysa. Alle unbaa iyo qofkunbaa ogaan kara, soo garan maysid. Kolka qofkii labadaa fuliya, dhibaatadaana ku sabraa, ikhlaas iyo ma garanaysaa la yimaada, Alla ku xidhan dhaba la yimaada, ayaa Alla wuxuu leeyahay: waxaan u diyaariyey, waxaan ku abaalmarinayaa, waxaan siinayaa jannooyinka noocaas oo kale aan siinaya. Adiga i fiirsanaya ama i dhegaysanaya.
Iyo kulligeenba ma u diyaar garownay arrintaas oo ma naawilnay inaynu gaadhno Ilaahay jannooyinkiisa, inaan gaadhno oo adiga lagugu talagalay? Jannada waxaa loogu talagalay qofka mu'minka oo keliya loogu talagalay. Looguma talagelin qof aan mu'min ahayn jannada inuu galo, inuu koobiya ka cabo, inuu dhadhamiyo, inuu arko looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay jannada qofka mu'minka ah ee saa'imka ah ee caabidka ah ee Ilaahiisa rumaysan ayaa iska leh. Kolkaa Alla wuxuu leeyahay abaalmarintoodu waxa weeye bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirka ay la yimideen dartii ayaa Alla waxa uu ugu abaalmariyey. Khiyaaray, waxa weeye Qur-aankani wuxuu ka sheekaynayaa wixii dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa hadda jooga. Waa kitaab Ilaahay oo dhammaystiran, waa kitaab adduunka iyo aakharada isku si u qeexaya. Marka suuraddan waxaa la suuratu Linsaan baa la yidhaahdaa. Waxaa looga hadlay suuraddan insaanka: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ma u yimid baa la yidhi, ama ma ogaaday qofka insaanka ahaa inay jirtay waqti uuna jirin, waqti uuna jirin oo uuna waxbaba ahayn? Okay, ma og tahay baa lagu yidhi, adiga dhegaysanaya iyo anigan hadlaya iyo kulligeen, inaynu ka simannahay waqti aynaan jirinba inay jirtay oo Alle subxaanahu watacaala keliyatihi uu jiray? Ma ogtaha layidhi? Soo garan maysid. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Wax la sheego oo wujuud laba ma uusan ahayn, wax wujuud aba maadan lahayn, anaan lahayn, adigaan lahayn, kulligeen baan wada lahayn. Haddaynu saa ogaanay oo aynu ku qanacnay, yaa ina sameeyey? Yaa ina ahaysiiyey? Rabbiga koonkan iskale ayaa ina abuuray. Rabbigaasi wuxuu inoo dirsaday markaa cibaadooyin. Cibaadada waxaa ka mida soonka ayaa ka mida. Soonku marka waa cibaado aada iyo aada u adag haddii xagga physically la fiiriyo oo jidhka la fiiriyo. Waa cibaado u baahan sabir, gaajo iyo oon iyo daal. Imagine adiga oo 8dii subaxnimo shaqo soo galay oo xafiis jooga oo intaasoo qof qaabilahaya, dad muslimiin iyo dad muslimiin baan ummadda u shaqaynaya, oo saacadihiina ay gaadhayaan 15, 16, 17 saacadood, intee in leeg baad rafaadaysa? Saa darteed bu Alla wuxuu u weyneeyey ajriga qofka sooma. Aayado kaleoo Qur-aan Alla wuxuu ku leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra oo taacada ku sabra, Ilaahay ajrigooda wuxuu uga dhigayaa shay aan xisaabnayn, bigayri xisaab. Waxay la mid tahay adiga oo matjar weyn soo galay ama wax weyn magaranaysa ood baahnayd hortaada la keenay oo lagu yidhi in Alle intaad doonto ka qaado bilaa xisaabin. Bangiga intaad gasho billionsku ay yaaliin, in Alle intaad adigu qaadi karta eed qaadan karto ka qaado adoo lagu yidhi oo kale ayay ka dhigan tahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna, dadka cibaadada ku sabra, dadka macaasida iyo dembiga ka sabra. Dadka fiiri, bani aadamku daciif. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, naarta waxaa lagu hareereeyey waxyaale macmacaana oo ay naftu jeceshahay. Say waxa macaanka u halabsanayso, u fiirsanayso, u fiirsanayso, ayay naartii dala qoranaysaa. Jannadana waxaa lagu hareereeyey wax adag. Ilaahay baa doonay, qudrada Ilaahay, iraadada Ilaahay weeyane. Sida aad ugu sabrayso, ugu sabrayso, waxaa adageed u dadaalayso, u dadaalayso, ayaad jannada gelaysaa. Kolka waxaa lagu yidhi jannadii soonkii waxaa kamida baa lagu yidhi marka abaalmarintiisii sabirkii aad sabirtay waxaa kamid ah la yidhi, ma garanaysaa, in lagugu abaalmariyo ajri aan xisaabnayn oo ah wax alla waxaa doonto oo aan lahayn xisaab. Xisaab waxaa laga wadaa maalan malaa'igta ayaa cibaadaadka intooda badan ayaa inaga xisaabiya, waa la qoraa. Maalinkii malaa'ig baynala joogta, habeenkiina malaa'ig baynala joogta. Way isu keen bedelaanoo casarka iyo subaxa ayay isbedelaan. Waxaa la yidhaahdaa kaatibiin, waa kiraaman kaatibiin ayaa la yidhahdaa. Waa dad aad u wanaag, makhluuqaad aad u wanaagsan malaa'igtaasi. Wixii la amray ee loo diray unbay iyagu qorayaan, waxna ku dari mahayaan, waxna ka dhimi mahayaan. Soo garan maysa? Kiraaman kaatibiina buu Ilaahay. Soo garan maysa? Dad aad iyo aad makhluuqaad aad Sharaf badan weeyaan. Alla wuxuu leeyahay yafcaluuna maa yu'maruuna, wax alla wixii la amray oo alla u dirsaday waxna ku dari mahayaan, waxna ka dhibi mahayaan. Soonka miyaa isagu wuu ka baxsan yahay arrintaa, waa laga soo reebay. Aayadahanina si cad bay u caddaynayaan. Ilaahay nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, asawmu lii wa ana ajzii bihi, soonka aniga ayaa iskale, abaalmarinta soonka aniga ayaa iskale baa wax malaa'iga oo loo dirayaa ma jirto. Wa ana ajzii, aniga ayaa abaalmarintiisa iskale. Haddaba walaalayaal, aayadahaas Ilaahay uu inoogu sheegay abaalmarintaas dadka muslimiinta ee saa'imiinta, wuxuu Qur-aanku ina leeyahay falimithli hada falyacmal, limithli hada, astaqfir Allah, limithli hada falyacmal alcaamiluuna. Hada almandar alcajiib alcadiim alkabiir, aadka u weyn, saasoo kale war dadka shaqaynayaay u shaqaysteen. Abaalmarinta intaa leeg shaqaa lagu helayaa. Qof baad yani bataalaho iska meesha iska fadhiyo, iska yoomayo maantao dhan, waxna aan akrinaynin, waxna aan qabanaynin, aan soomanayn, dee wixii lagu abaalmarin lahaa lama usan imanin, abaalmarin marka ma helahayo. Alla wuxuu leeyahay markaa limithli hada falyacmal alcaamiluun, dadka alla shaqooyinku u diray ka shaqaynaya ee caamiliinta ahow, war sidaa u shaqeeya, kaas oo kale u shaqaysta, camalkaa oo kale qabta, war sooma. Kolkaas soonku waxa weye waa cibaado adag. Way sabreen dadkii saa'imiinta ahaa. Sabirku waxaa kale oo isagana culimmadu ay yidhaahdeen yani asabru can ilmacaasi, macsiyadu, dembigu qofku waxa weeyaan waa naftu way jeceshahay. Waxaa inagu beeray waxa la yidhaha nafs oo shahwaadka iyo macmacaanka iyo waxyaalaha dhaldhalaalka iyo aada isu raacisa oo aada u dhib badan. Dadka saa'imiintiihi maadaama wixii Alla u baneeyey ay la yimaadeen, waxa ay ka joogsadeen wixii laga xarimay ama xumaan ahaa oo dhan ayay iyadana bannaanka iska dhigeen. Kuma hadlaan been, xan kuma hadlaan, kuma dagaalamaan, ma caytamaan, ma nacaan. Waa dad is habeeyey weeyaane. Macsiyo kasta ama ma zinaystaan, khamro ma cabaan, cid ma dhacaan, cid ma dilaan. Waxyaalahaasi waa wixii markii horeba xaaraanta inaga ahaa. Bisha Ramadaan dhexdeedana waa min baabi alowlaa, way kasii xag jirtaa, way kasii fogtahay. Saa darteed labadii arrimadoodba waxa weeyaanay way ka soomeen dadkaas caamiliinta ee camalkii iyo shaqooyinkii loo diray la yimid. Markii aayadaha aadka u dheer, aadka qiimaha badan ee jannada iyo abaalmarinta muslimiinta ka sheekeynayay, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada kaana lakum jazaan, ina hada kaana lakum jazaan. Waxa aan soo sheegnay iyo aayadaha aadka iyo aadka u waaweyn ee aadka u qiimaha badan iyo jannooyinkaa la tilmaamay, ina hada kaana lakum, idinka ayaa iskale buu Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Ogow hadda hadalka waxa iskale waa Rabbulcaalamiin weeyaane. Rabbulcaalamiin baa saa inoola hadlaya, cadaankaas iyo cadamadaas iyo qiimahaasuuna leeyahay hadalkiisu. Ina hada kaana lakum wa kaana sacyukum mashkuuran buu Ilaahayay. Shaqadiinnii iyo camalkii waad aragtay. Salaada taraawiixda markaynu imanayno, inagoo maanta oo dhan daalsanayn ayaan haddana waan imanaynaa, masaajkii baan imanaynaa, waxaan tukanaynaa cishihii baan tukanaynaa, rag iyo dumar waxaan tukanaynaa salaadii taraawiixdan tukanaynaa, innaga oo aada u faraxsan. Ma dareemayno dhibaatada iyo mashaqada iyo xanuunkaas iyo daalkaas ma dareemayno, ayaa waan noqonaynaa guryaheennii. Waxaa la yidhaahdaa nin culamada muslimiinta ee waaweyn ka mida ee maruu ka hadlahayay cibaadada Ilaahay macaankeeda iyo macsiyada xanuunkeeda ayaa wuxuu yidhi: 70 sano ama wax ka badan ayaan wax akhrinhayay, waxna qorahayay, dacwada iyo diintaan faafinayay. Waxa aan arkay buu yidhi xikmad la arkatay ugu qiimo badnayd ama ima soo marin buu yidhi, xikmadani xikmad lamida maan arag buu yidhi. Waa maxay xikmaddu markaas? Waxaa la yidhaha sheekh hadalkaa ninka yidhahda waa Ibnujawsi baa la yidhahda, ma Ibnulqayim Ibnujawsi, waa Ibnujawsiga kale weeyaane. Wuxuu yidhi: ina mashaqata altaacati, cibaadada Xanuunkeeda iyo rafaadkeeda iyo kusabirkeeda iyo dhibaatadeedu waxa weeye yadhab, yadhab, waa tegaya. Oo markaad bishaa Ramadaan markaad 29 ama 30 maalmood aad soonto, cibaadadaadii way ku dhammaystirantay, xanuunkii iyo daalkii iyo rafaadkii iyo gaajadii way kaa ba'een. Wayabqaa, waxaa hadhaya buu yidhi markaas oo xanuunkaa lagugu bedelayaa wax la yidhaahdo yacni macaan aad ku macaansanayso oo ajri ah oo thawaab ah, oo wixii aynu hadda goorta dhaweyd sheegaynee ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistu ay inoo sheegayeen, oo jannooyinkii aadka iyo aadka u fara badan ee Alla uu Qur-aankiisana ku sheegay, nabiguna inoo sharxay. Marka cibaado kasta oo aad u martay dhibaato aad u martay ood ku sabirtay, xanuunkeediina wuu tegayaa, wanaageediina wuu kuu hadhayaa oo meel buu kuu yaalaa oo Ilaahay buu agtiisa kuu yaalaa. Saas wuxuu leeyahay. Haddana dembi kasta oo aad gashay marka aad samaynayso wuu macaan yahay, aad iyo aad buu macaan yahay. Zinada, khamrada, dhicitaanka, boolida, marka aad wax dhacayso oo kale, markaad caytamayso oo kale, aara gudanayso oo kale, qofka aara gudanayso oo kale, waa naftu way ku macaansanaysaa, aad bay ugu macaansanaysaa. Wuxuu leeyahay macaankaasi wuu dhammaanayaa, waxaa beddelka kuu joogaya oo aan marnaba ka tegaynin xanuun. Ina ladat almacsiyati, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, tadhab wayabqaa alamuha, xanuunkeeda ayaa joogayuu yidhi ever, inuu Ilaahay kaa dhaafo uu kaa dambi dhaafo, kuu dambi dhaafo mooyeen, ilaa yowmi alqiyaamana way kula soconaysaa. Marka adigu imagine sida uu sheekhu u cabiray raxmatullaahi calayhi, ana waa sida uu Qur-aanku u cabiray weeyaan. Cibaadada iyo waxa wanaagsan ood samaynayso ood ku rafaadayso, rafaadkaasi wuu dhammaanayaa, laakiin bedelkeedii oo ajri weyna ayaa Ilaahay meel kuu geliya oo kuu yaala. Macsiyadii iyo dembigii iyo wixii xumaa ood samaynaysay, macmacaankii aad ku macaansanaysay, intaa aad faraha kula jirto ayuu kuu jeedaa, inta kale wuu dhammaanaya, wuu dhammaanaya, absolute wuu dhammaanaya. Soo garan maysid akhi, ukhti, arrintaasi waxa weeye fiqhi dheeraada oo cibaado iyo camal saalixa ayuu inooga baahan yahay. Haddii aynu nahay dadka sooma, haddii aynu nahay dadka muslimiinta, camal kasta iyo cibaado kasta oon qabanayna waxay nooga baahan tahay fiqhi. Fiqigaasoo fiqiga sharciga, ka akhlaaqda, ka aadaabta ah, ka insaaniga ah, intaasoo dhan baa aynu u baahannahay. Walaalayaal, waxa weeye mowduucaasi waa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan u baahanay nafta inaynu aynu ku tarbiyeyno. Haddii aynu arrintaas aayadaha kale iyo axaadiidta kale kama dhammaan karne aynu wax ka sheegno, Alle wuxuu leeyahay sacyiga camalka aad u sacyo, cibaadada iyo taacada aad adigu aad u socoto, eed haddana adigu keliga aad iska leedahay, ee qofna uuna kula wadaagaynin, ee ajrigooduna aan la soo koobaynin. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay suuratu Annajmi: waan laysa lilinsaani ila ma sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa ثuma yujzaahu aljazaa alawfaa waana ilaa rabbika almuntaha, waana ilaa rabbika almuntaha. Camalka iyo cibaadada iyo taacada Alla kuu dirsaday ee aad samaynayso, ajrigeeda iyo thawaabkeeda adiga unbaa iskala layidhi adiga. Waan laysa lilinsaani ilaa ma sacaa. Waxaanad ogaataa wax shaqa ah oo aad u qabsatay mooyeen shaqo kale inaadan helaynin. On the other hand, haddana shaqada aad u qabsatay adigunbaa iskale. Saas waa bilmuqaabal, yani shaqo qof kale oo qabtay aad uma helaysid. Soo garan maysid? Horta taa ogow, taa aad u qabatayna, cibaadaadkii aad Ilaahay kuu diray aad samaysana, adi unbaa iskale. Haddana waxaa la yidhi waxaa si oo waafi oo dhammaystiran ayaa ajrigii baa lagugu dhammaystirayaa baa layidhi. Ajriga dhammaystirkana waxaa la yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal ajri ninkii la yimaada, hal xasano, hal wanaag ninkii la yimaada, ama soon ha ahaado, ama salaad ha ahaado, ama dikri ha ahaado, ama tasbiix ha ahaado, ama sadaqa ha ahaado, ama weji furfuran ha ahaado, ama musaacado qof bani aadam aan xayawaan aad ay, man jaa bilxasana, wanaag ninkii la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed ayuu leeyahay. Riwaayaadka iyo axaadiidta kalena waxay sheegayaan ilaa 700 ilaa maa laa nihaayana waa riwaayo kalaa sheegaya. Laakiin aayadda Qur-aanka sabrka isaga waxaa lageeya soonka markaad ku sabirto, yani bigayri xisaab baa lagu wa ana ajzii bihina, nabigu wuu yidhi xadiisulqudsigii jaliilka ahaa. Akhii, ukhtii, aynu Ilaahayna ka cabsano, aynu Caamiliin noqonno, ajriga camalkana aynu Ilaahay u dayno. Ilaahay baa inaga abaalmarinayo. Waxaa laynooga baahan yahay oo keliyata inaynu camalka laynoo dirayna la nimaadno, sidii laynoogu dirayna aynu la nimaadno, nebigana salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi aynu raacno, Allana aynu tala saarano oo aynu u dayno Ilaahay subxaanahu watacaala. Fi nihaaya, Alla wuxuu ina leeyahay: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Shaqadaa laguu diray ee aad qabatay waad arki doontaa, waa la arki doonaa. Allana hadda wuuba arkaaba, soo garan maysi, soo garan maysi. Waana sacyahu sawfa yura uma yujzaahu ljazaa alfa. Waa lagaa abaalmarinayaa abaalmarinta ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan ayaa laga abaalmarinayaa. Waxaa kasii qiimo badan waxaasoo dhan wa ana ilaa rabbika almuntaha, wa ana ilaa rabbika almuntaha. Destinationka ugu dambeeya ee aynu gaadhaynaa ee la isugu imanayaana waa Ilaahay. Allana waa raxiim, Alla waa cafwi. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala an yacfuwa cana wacan waalidiina wacan ikhwaanina wacan akhawaatina wacan أعمامنا وعماتنا وخالاتنا وعمن نعرفه وعمن لا نعرفه وعن جميع المؤمنين الأحياء منهم والأموات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.